ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة رغدا من كل مكان، فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. إن شاء الله تعالى muxaadaradeenna oo siduu sheekhu sheegay noqon doonta mushkilada Soomaaliya iyo xalkeeda, yaa waxay ku wareegi doontaa aayadda Qur'aanka Kariimka ah ee Ilaahay kaga sheekeeyey qaryo ama magaalo ama degaan ama dad meel degganaa oo Ilaahay u nicmeeyey, kadibna nicmadii Ilaahay ka shukrin waayey, oo markaas laga qaaday nicmadii oo la ciqaabay. Siduu Ilaahay tilmaamayna ahayd degaan aamina oon khowf iyo cabsi iyo dagaal iyo isku xadgudub uunan jirin, risqigeeda iyo nolosheedana si sahlan u haysatay. Markii ay Ilaahay ku casiyeen, ay nicmadii Ilaahay ka shukrin waayeen, inuu Ilaahay uu ugu beddelay nicmadii dhaqaalahana juuc iyo gaajo ugu beddelay, nicmadii amnigana uu cabsi iyo khowf ugu beddelay. Marka sidaa darteed yaan insha Allahu tacaala waxaan mowduuceenna uga hadli doonaa sida soo socota. Ilaa 12 qodob yaan midba mar dul istaagaynaa. Waxaan ka sheekayn doonaa Soomaaliya maxaa la yidhaahdaa. Ta labaad waxaan ka hadli doonaa taariikhda Soomaaliya. Ta saddexaad waxaan ka hadli doonaa isticmaarkii reer Yurub iyo markuu yimid iyo Soomaaliya marka uu qabsaday iyo waxyaabihii ka soo maray. Waxaan ka hadli doonaa dadkii ka hor yimid isticmaarka ee damcay dadka Soomaaliyeed inay ka saaraan. Waxaan ka hadli doonaa madax bannaanidii markii la qaatay. Waxaan ka hadli doonaa isbeddelka ku dhacay ummadda Soomaaliyeed istiqlaalkii ka hor iyo markay, yacni madax bannaanidii ka hor sida ay caqliyadooda ahayd xagga diinta, iyo markay xorriyadda qaateen kadib sidii ay tafkiirkooda iyo caqligoodu noqday. Waxaan ka hadli doonaa markii inqilaabkii xukunkii milatarigu uu Soomaaliya qabsaday. Waxaan ka hadli doonaa xukunkaasi waxa uu la yimid ee shuuciyadii iyo maarsiyadii iyo dadkii sidii loo beddelay. Kadib waxaan ka hadli doonaa burburkii Soomaaliya ku yimid iyo asbaabtii keentay. Kadib waxaan ka hadli doonaa hadda xaaladdan ummaddu sida ay ku sugan tahay caqli ahaan iyo wadci nolol ahaanba. Waxaan ka hadli doonaa dadka culimmada ah iyo dowrka ay ku leeyihiin. Ugu dambayntiina waxaan kusoo gabagabayn doonaa xalka sida aan u aragno insha Allahu tacaala. Haddaan ka horrayno Soomaaliya maxaa la yidhaahdaa? Ereygan ka kooban Soomaaliya ee siin iyo wow iyo miim iyo alif iyo laam iyo ya, markii luqada Carabiga lagu aqriyo, waxa uu tilmaamayaa majmuuco bashara ama guruub dada oo isku luqo ah, oo isku muuqaal ah, oo isku diin ah, oo deggan meel la yidhahda Geeska Afrika. Ereyga Soomaaliya intaasuu ku fadhiyaa. Waan u baahannahay dadkeenna galbeedka jooga Soomaaliya wax la yidhahda in loo qeexo. Carruurteenna waxaa la baraa cultureka Maraykanka. Marka Soomaaliya wax la yidhahdo cunugaaga inaad u sheegto oo tidhaahdo waa dad halkaa dega waa u baahan yahay. Marka aan hoos ugu soo degno, waxaan leenahay Soomaaliya marka xagga diinta laga fiiriyo waa dad muslimiina, sida la yidhahdo 100%, inkastoo 10kii sane hadda u dambaysay wax tira koob saxa ka haya uu yaryahay. Soomaaliya waa dad ku hadla luqa la yidhaahdo af Soomaali oo Carabi iyo Ingiliish, maxaan jeedaa, Carabi iyo luqada Afrikaanka oo isgalay luqa ka soo dhexbaxday ah. Walihaadaba niman mar wax ka qoray baa waxay tilmaameen luqada Soomaaliga in ka badan 30% inay af Carabi tahay. Kilomitirka waddanka Soomaaliya uu ku fadhiyo waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 350,000 oo iskuwaayara. Waddanka Soomaaliya inta hadda loo yaqaanay jumhuuriyaddan ka hadlaynaa dabcan ee xorta ah. Dadkaasi sidaan sheegnay waxay ku yaalaan meesha la yidhahdo Geeska Afrika oo u dhexeeya dhowr dowlo: Etoobiya, Kenya, Iyo haddii aan Jabuuti ka soo qaadnay inay tahay waddan curfiga adduunka waddan kale aan Soomaali ahayn ama juqraafi ahaan waddan aan jumhuuriyadda ka tirsanayn. Intaasi waa qeexista waddanka Soomaaliya la yidhaahdo in uu fikrad ka qaato qofkii yaqaana iyo qofkaan aqoonba. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed goormay ka soo bilaabataa? Dabcan waxaa jira taariikho aan waxba nooga qornayn ama anu kolleyba aana ka helin taariikh ummadda Soomaaliyeed oo islaamka ka hor ah. Haddii aad fiiriso dadka wax ka qorayna, in badan waa dad isku kallifay inay raadiyaan, bal waxaa la isku haystaa magacani inuu jiray Soomaali ah islaamka ka hor, laakiin dadka wax ka qoray islaamka ka hor waxba uma noqonin, ahmiyad weynna ma siinin taariikhdaas. Inta dadka wax ka qoray baan fiiriyey Soomaaliya islaamka ka hor waa dad raadinaya in ay Soomaalida u helaan meelaan islaamka ahayn. Yacni hadday dadku wax ka qoray islaamka ka hor Soomaaliya ay ahaan lahaayeen dad iska daacad ah, wax badan baa laga soo qaadan kari lahaa. Dadka u badanee wax ka qoray Soomaaliya islaamka ka hor waa niman la yidhaahdo Macadka Africa oo Faransiiska ku yaalla Baariis, oo niman badanoo dictatorro Soomaali ah, dakaatiro Soomaali ay ka shaqeeyaan yaa wax ka qoray. Kulligood marka aad fiiriso jihooyin kale ay u shaqeeyaanoo waxay raadinayaan Soomaalida in lagu xidho diinta islaamka tu aan ahayn. Sidaa darteed marka ay ka hadlayaan waxay ka hadlayaan Soomaalida diinteedu maxay ahayd. Markaasu mid wuxuu leeyahay Waaq baa la dhihi jiray, oo maxaa yeelay markay ishabaarayaan waxay dhahaan Waaq waxaasi ha kugu dhaco. Mid wuxuu leeyahay Soomaalida ilaaheedu wuxuu ahaa Hooyaalay, maxaa yeelay markay gabyayaan wuxuu yidhi hooyaale hooyaale bay ku bilaabaan. Dad marka inta badan dan kale kale taariikhda Soomaalida yaa wax ka qoray wakhtigaa isaga ah. Marka runtii ahmiyad badan ma siinin. Waxaan ka soo bilaabay wakhtigu islaamku soo galay Soomaaliya. Intaasaan si cad dad wax uga qoray, daacadnimona wax uga qoray aananu kolleyba helay. Dadka Soomaaliyeed diinta islaamku marka ay soo gaadhay ma jirin dad la yidhaahdo Soomaali oo gaar u deganoo dowlo gaara leh. Waxaa jiray shacab gaala ah oo degganaa geeska Afrika, ayna madax u ahayd dowlo loo yaqaanay Alxabasha, oo uu ka talin jiray boqor la yidhahdo Najaashi, oo markii dambe islaamay radia allaahu canhu. Ninkaas Najaashi ah wakhtigiisii yuu islaamku yimid geeska Afrika. Shucuubtuna markaa ma kala socnayn oo Eritreyaan iyo Etoobiyaan iyo Soomaali iyo Jabuutiyaan iyo uma kala socnayn. Shucuub waxay ahayd mandiqada dega, wax dowla ana waxaa ka jira Xabasha ama waddankan hadda Etoobiya loo yaqaano. Marka waxaynu qayb ka ahayn wakhtigaa iyada ah diintii soo gashay geeska Afrika, shucuubtii deganayd baan qayb ka ahayn. Nimanka wax ka qoray, culimada wax ka qortay, waxay u qaybiyeen islaamka soo gaadhistiisii iyo faafistiisii way kala duwanayd. Soo gaadhista geeska Afrika oo islaamku soo gaadha waxay ahayd saxaabadii markay ka soo hijroodeen Quraysh, koox saxaabada ka mida oo Maka lagu dhibay oo uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, u hijrooda Xabasha, waxaa jira melig aan agtiisa waxba lagu dulminin. Yaa waxaa soo baxday bictha ama koox uu madax ka yahay ninka la yidhahdo Jacfar ibnu Abi Taalib radia allaahu canhu, oo nabigeena adeerkiya. Kooxdaasaa marka iyagoo qaxooti ay yimid waddankan, lana soo dhoweeyey lana dejiyey. Taasi waxay ahayd marka soo gaadhisu islaamku soo gaadhay qaaraddan, uuna islaamay madaxweynihii waddankaas markaa ka talinayo Najaashi la yidhaahdo. Laakiin islaamku markaa intishaar iyo fidis muuna qaadanin. Gaar ahaan xeebaha Soomaaliya waxay diinta islaamku si la dhihi kara faafid rasmi ah ay u qaadatay wakhtigii dowladdii la dhihi jiray dowla Umawiya, ama dowlad Dimishiq magaalo madaxdeedu ahayd oo islaam ahayd oo loo yaqaano dowladdii Umawiyiinta. Dhib wuxuu naga haystaa haddaan nahay dadkeenna muslimiinta ee Soomaaliyeed, taariikhda islaamka waa inugu yartay akhriskeedu. Marka dadkeenna markaan leenahay dowla Umawiya ama dowla Cabaasiya waxba kama garanayaan, laakiin haddaan uga sheekayno dagaalkii labaada adduunyada iyo Hitler iyo ilbaxnimadii hore Griiga iyo way garanayaan oo iskuullada ku soo qaateen. Marka waxaa jirtay dowla la dhihi jiray dowla Umawiya oo dhacday qarnigii hore ee hijriga ahayd, taqriiban taariikhdii 90 iyo dhowr markay hijradu ahayd. Dowladdaas wakhtigeedii buu islaamku u soo gudbay Soomaaliya xeebaheeda. Gaar ahaan dowladdaa markay sii dhacaysay yaa waxaa soo qaxay qoysaskii boqortooyada ahaa ee ka talin jiray Dimishiq koox badan oo ka mid a. Marka waxaa la yidhaahdaa meelahay aad uga soo degeen waxaa ka mid ahaa dekeddan Zaylac, oo markaa isu beddeshay inay noqoto caasimadda diiniga ah ee geeska Afrika ay dacwadu uga fido, oo qur'aankii iyo fiqigii iyo xadiidkii iyo aad loogu baran jiray. Kadibna waxaaba ka aasaasmay Soomaaliya Magaalooyin, waxaan jeedaa dowlooyin yar yara oo lagu magacaabo imaaradihii islaamka, oo ugu weynayd imaaradda Zaylac. Imaaradahaasi waxay ahayn runtii boqortooyooyin ama madaxtooyooyin islaama oo aad xoog u leh, laakiin diinta islaamka wax ku dhaqda. Luqada rasmiga ee dowladda lagu maamulana waxay ahayd luqada carabiga ah. Imaarooyinka iyaga ah marka laga hadlayo, markii dambe waxay gaadheen ilaa toddoba boqortooyo oo islaama. Marka Soomaaliya say u dhan tahayba waxay isu beddeshay waddan islaama oo ay ka taliyaan dowlooyin islaama oo kala xoog badan, laakiin muddo waxaa ugu xoog badnayd imaarada la yidhahdo Imaaratu Zaylac, ood runtii dadka wax aqriyay ay yaqaanaan inay dad badanoo culimaha ka soo baxeen. Waxaa ka mid ah Alimaam Zaylaci oo maanta kutubtiisa meelo badan lagu darso, kitaab la yidhahdo Nasbu Raaya iska leh oo fii cilmi alxadiida. Runtii ilaa maanta jaamacadaha kitaabka waa lagu darsaa. Sheekh Soomaaliyeed buu ahaa oo ka soo baxay magaalada la yidhahdo Zaylac. Rag badan oo taariikhda Soomaaliya wax ka qoray waxay leeyihiin magaalada Zaylaca maanta haddii la qodi lahaa ama la baari lahaa, waxaa laga heli lahaa taariikh aad u badan ummadda Soomaaliyeed. Dowladihii Soomaaliya kala dambeeyeyna si ula kaca bay u diideen magaalada in la qodo ama wax laga baadho, maxaa yeelay turaadkii ama taariikhdii ummadda toosaa laga helayaa. Nin Suudaani ah oo Maxamed la yidhaahdo Maki oo kitaab la yidhaahdo Soomaali Weyn qoray waxa uu leeyahay haddii dowlad Soomaaliyeed la heli lahaa oo magaalada Zaylac wakhti ku bixisa, makhduudaad ama kutubtii gacanta lagu qoray ee taariikhda Soomaalida oo waxaa laga heli lahaa buuhi aad u fara badan magaaladaas. Ilaa hadda waxaa la sheegaa magaalada Zaylac dadka tegey in aad kor soconayso guryo hoosta ka dhisan oo markaad ku dul socoto shanqarhaya, masjid dhan oo aasmay oo bacaadkii dusha ka maroo lagu dul soconayo, dhismayo weli jira oo bacaadkii dusha ka maray. Marka runtii Zaylac yaa mar waxay ahayd mimbarka Geeska Afrika dacwada looga fidiyo. Kadib way ka wareegtay boqortooyadii oo waxay u wareegtay magaalada la yidhahdo Harar. Imaara Alislaamiya fii Harar yaa markii u dambaysay waxaa ku soo urursaday xukunkii ugu dambeeyey ee islaami ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ama muslimiinta Geeska Afrikaba u ahay dowladda. Boqortooyadii halkaa ka jirtay madiinata Harar waxaa lagu qiyaasaa ilaa 300 oo sano oo xidhiidha inay jirtay, ooy u kala dhaxleen ilaa 35 amiir ama boqor ay u kala dambeeyeen. Imaarada iyada ah waxay dhacday 1887-dii. Waan jeclahay taariikhda inaad xafidaan qof kastowba. 1887-dii waa taariikh ka muhiimsan wakhtigii Soomaaliya ee madax bannaanaatay iyo wakhtigay dhacday intaba. Taariikhdaasa ka muhiimsan, maxaa yeelay taariikhda maalinta inaga go'day yaa waxaa go'ay dowlo islaama oon ku hoos noolayn oo soo jirtay ilaa dhowr boqol oo sano ka badan. Imaaratu Harar oo ahayd dowladdii u dambaysay ee muslimiinta Soomaaliya iyo muslimiinta kale Geeska Afrikaba ay ku hoos noolaayeen, yaa runtii waxay mudan tahay inaan yaro dul istaagno waxyaabaha ay qabatay. Imaaradaasi waxay ahayd imaaradii uu ka soo baxay ninka taariikhdiisa aan naqaano ee la yidhaahdo Maxamed ibnu Ibraahim Alghaazi, carabiga loo yaqaano, Soomaaliduna ay u taqaano Axmed Gurey. Ninkaa isaga ayaa mar wuxuu awooday Geeska Afrika oo dhan, laga bilaabo Soomaaliya ilaa Etoobiya ilaa Eritrea, Casab iyo Musawac intaa ka talin jiray. Sidaa darteed yaa waxay ahayd imaaradaasi in caalamka tansiirka ama kiristanka oo dhan ay isu kaashadaan sidii looga takhallusi lahaa. 1887-dii yaa waxaa isugu yimid Etoobiya oo uu hogaaminaya nin la yidhahdo Mililik iyo Bortaqiiska, waddankan maanta aan malan Spain loo Bortuqal loo yaqaano, oo markaa isagu matalayay kiristanka kuwa ugu sarreeya, ayaa isu kaashadoo la yidhi boqortooyada aan meesha ka tuurno. Waana lagu guulaystay muxuu ahay in laga tuuro oo la rido boqortooyadaas. Waxaan idin xasuusinayaa maalintii Harar la riday, bayaankii laga aqriyay Harar. Ninkii la dhihi jiray Mililik markuu qabsaday Harar yo wuxuu ku fasaxay ciidamadiisii muslimiinta. Intaasoo maalmood buu yidhi wixii la arkana ha la dilo, wixii la arkana ha la dhaco, wixii la arkana ha la fara xumeeyo. Markuu muddadii ka dhirgo ka dhammaystay yuu maalintii dambe masjidkiibuu fuulay, masjidkii jaamicaha ee Harar ee imaamkii Cabdalla Cabdishakuur uu ku tukan jiray dadka ayuu intuu fuulay oo dhaladiisa fuulay oo ku kaajay weliba oo misxafkiina ku istaagay, iyo isagoo halkaa joogu waraaq u qoray boqoraddii haysatay markaas waddankan la yidhaahdo Bortuqiiska. Waraaqdu way dheerayd, laakiin macnaheedu wuxuu ahaa ka socota Mililig, madaxweynaha ama boqorka Geeska Afrika, ku socota boqoradda Sbain.
Waxaan kuu sheegayaa maanta laga bilaabo in aan ka riday maamulkii islaamka ahaa Geeska Afrika, Harar oo magaalo madaxdoodii ahna ay noqotay, buu yidhi, qayb ka tirsan dowladdayda, dibna aan ugu noqon doonin gacan islaam. Waxaan idin xasuusinayaa maanta masjidkii jaamica ahaa ee Harar ilaa maanta waa kaniisad, laakiin lagama bedelin manaaradihii, sidii bay iyagoo hab islaamiga u taagan yihiin, ilaa maantana kaniisad wey. Halkaasaa waxaa lagu gebagabeeyey ama ku dhammaaday nidaamkii islaamiga ahaa ee Geeska Afrika maalintuu islaamku soo galay ilaa maalintaa ka jiray. Halkaas yaa lagu khatimay, waxayna ku dhacday gacanta Etoobiya iyo nimankii kale ee reer Yurub ee u kaalmaynayay. Waxaa bilowday marxalo cusub oo la yidhaahdo marka isticmaarkii reer Yurub iyo markuu soo galay qarniga bilowgiisa dunida ama gaar ahaan qaybta Geeska Afrika. Waxaad la socotaan Soomaaliya markii la soo galay in la qaybsaday, shan qaybood loo qaybiyey: qayb Faransiiska ah, qayb Talyaaniga, qayb Ingiriiska, qayb Etoobiya iyo qayb Kenya. Qaybtaa iyada ihi waxay ku timid xanaaqa loo xanaaqsanaa dadka Soomaaliyeed oo weligood ahaa dad diinta islaamka Geeska Afrika u ahaa saldhig u ahaa. Markuu isticmaarka reer Yurub meesha qabsaday, dadkii Soomaaliyeed iskamayna seexanin, way ka gilgisheen. Waxaan ka xusi karnaa inta way badnaayeen, laakiin Sayid Maxamed Cabdalle Xasan yaa wuxuu ahaa dadkii ugu muuqaal dheeraa markaas ee ilaa maanta taariikhda galay ee ka hor yimid isticmaarkaas. Isticmaarkii muddo markii la isla rafanayey waxay ku guulaysteen ummadda Soomaalid laba qaybood oo ka mida inay iska saaraan, oo ah waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaan idin xasuusinayaa Soomaaliya markii ay xorriyadda qaadanaysay maxaa isbedelay laga bilaabo 1887-dii ilaa 1960-kii. Intii xorriyadda aan la qaadanin muddadaa iyada ah waxbaa isbedelay. Waxaa isbedelay shacabka Soomaaliyeed wuxuu ahaa shacab ku hoos nool dowlad islaama. Waxay yaqaaneen islaam wax la yidhaahdo, waxay yaqaaneen gaal wax la yidhaahdo, waxay yaqaaneen islaam siyaasi oo dadka maamulo wax la yidhaahdo. Laakiin muddadaa iyada ah markii laga tirtiray islaamkii maamulka siyaasiga ahaa, waxaa soo baxay tarbiyo cusub. Waxaa dhashay generation uu isticmaarku tarbiyeeyey. Walihaada markii Soomaaliya 1960-kii qaadanaysay boqortooy la siinayey madax bannaanida, jiilka ama generationka hoggaanka u qabtay wuxuu ahaa qolo la yidhahdo SYL. Qoladaa iyadii muslimiin Soomaaliyeed bay ahaayeen, laakiin siyaasa ahaan waxay ahaayeen generationkii ku hoos koray isticmaarka. Waxaan ka arki doonaa dastuurka iyo dowladda markay qabsadeen habkay u dhaqmeen, waxyaabaha ay ku dagaalgeli jireen ama yacni barnaamijta ay keeneen. Waxaa ka mid ahaa ereyga la yidhaahdo gobonnimo doon. Waa erey cusub oo aynan aqoonin muslimiintii hore ee Harar iyo dowladdooda laga riday. Ereygaasi wakhtigii Sayid Maxamed Cabdillah Xasan iyo ma jirin. Waa laga beddel qaatay oo waxaa loo beddelay wax la yidhaahdo gobonnimo doon iyo muxuu ahaaye waddani. Maxaa yeelay isticmaarkii reer Yurub ee ina haystay yaa abuuray generationkaas oo iskuulladiisa ka soo baxay. Marka waxaan leenahay Soomaaliya waxaa ka dhammaaday muddadaa iyada ah tafkiirkii islaamiga ahaa xagga siyaasadeed. Diintiina waxay isu beddeshay keli ah waxyaabo cibaadaada oo lagu dhaqmo oon wax lagu maamulin. 1960-kii gudihiisa iyo labadii qaybood ee ugu horreeya Soomaaliya xoroobeen. Xorriyadda markay qaateen, intaan xorriyadda la qaadanin, United Nationka markii la isugu tegay erayo cajiibaa jira. Waxaan rabaa inaan isugu keen xidho waddankan Etoobiya la idhahda ee jaarkeenna qadiyadeenna mawaaqiftu ka istaagi jiray. United Nationkaa looga dooday Soomaaliya xorriyad ma la siiyaa mise lama siiyo. Xayle Salaasaa hadlay. Saddex madaxweyneoo Etoobiya erayadii ku hadleen baan idin xasuusinayaa oon is ogeyn: atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Xayle Salaase wuxuu yidhi ma jiro dad Soomaaliyeed oo xorriyad la siiyo. Waxaa jira, buu yidhi, dad xoolaha raacda oo annaga iyo Afrikaanka madow noo dhexeeya oo marba meeshu roobku ka da'o u guura, oon dowlana lahaan jirin, dad jirana ahaan jirin, dowladna aan qabsan karin. Ingiriiskaa diiday oo yidhi war nimankii ila dagaalamay ee dayuuradaha u isticmaalay ee imaaratu Harar lahaa miyaad hadda ileedahay lama siin karo xorriyad? Waxba kama jira warkaaga. Xayle Salaase ereygaasuu yidhi. Mangista markuu dhacay ee meel yidhahda Haraari uu u qaxay yaa su'aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi ma ka xuntahay in xukunka Etoobiya lagaa qaaday? Maya buu yidhi, kama xumi. Maxaa jira? Gool waxaan dhaliyey buu yidhi madaxweyne iga horreeya Itoobiyana uuna dhalinin, ku iga dambeeyana uuna dhalinayn. Maxaa jiraa la yidhi. Cadowgii Etoobiyaan riday buu yidhi intaana anigu dhicin oo dowladdii Soomaaliya ah. Allahu akbar. Meles Zenawi yaa 93gii maruu Soomaalida ku shiriyey meesha la yidhaahdo Soodare, Yuu nin ka mida kuwii warlordskaabuu la fadhiistoo sir ku qarsaday. Wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, "Naxnu nuriidu shacban soomaaliyan walaa nuriidu dowlatan soomaaliya." Annagu waxaan rabnaa buhi shacab Soomaaliyeed oo meelaha xawaaladihii aan u furfurno oo meelaha guryo Addis Ababa hadday rabtaan ka dhisto oo baasaboorka naga qaato oo businesskooda meelaha la socda, laakiin dowlad Soomaaliyeed ma rabno. Waa saddex nin oo mid walba 20 saniya ka badan ay u dhexaysay ereygaa markay dhahayaan. Idan waa muhim inaad baraarugtaan xorriyadda xataa marka la qaadanayo ciddii kale ayna hor istaagta caalamka nimankaasi ahaayeen. Kuwii baan maanta rabnaa inay noo soo celiyaan dowlo. Allahu mustacaan. Almuhim, 1960kii markaan madax bannaanaanay, jiilkii ama generationkii xukunka inoo qabtay fiiriya marka caqliyaddiisa isu beddeshay. Dastuur bay dejiyeen. Ninkii u baahan dastuurkii wakaas, koobigiisa waan hayaa, 1960kii la dejiyey. Ereyo waxaan ka soo qaatay idin tusaya ummaddii Soomaaliyeed say isu beddeshay intuu isticmaarku haystay. Faqrada koowaad waxa ay leedahay: Soomaaliya waa dowlad madax bannaan oo dimuqraadi ah. Erey jiray ma ahayn. 1987dii ninka Soomaaliga haddii la weydiin lahaa dimuqraadi muxuu yahay, muuna aqoonin. Laakiin generationkii Talyaaniga iyo Ingiriisku ay soo tarbiyeeyeen waxay fahmayaan dimuqraadiya waxay tahay. Dimuqraadiyana saaad og tihiin waa mabda diinta Islaamka ka soo horjeeda nidaam ahaan. Dastuurkooda waxaa kaloo ku cad yahay alwalaa'u lilwadan. Qof walba walaagu waxaa weeye waxa aad u gargaarayso iyo waxa aad u dhimanayso iyo waxa aad taageerayso iyo waxa aad u nooshahay, waxay dhaheen waa waddanka. Ereygaa ma fahmi jirin ninkii Soomaaliga ee 1987dii noolaa. Waddan wax la yidhaha walaa loo hayaa ma fahmi jirin, Ilaah iyo diin buu fahmi jiray. Waxaa kaloo dastuurkan ku qoran faqradiisa 29aad: caqiidada iyo diinta qofka Soomaaliyeed tuu doonuu qaadan karaa. Waa erey cusub oon jiri jirin, dadkii Soomaaliyeed horena inay fahmi jirin. Runtii dastuurkani waa kii la soo saaray 1960kii. 3 sane kadib ereygaa waa la bedelay oo waxaa lagu bedelay diin aanta Islaamka ahayn Soomaaliya laguma fidin karo. Laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso qofkii Soomaaliga ah ee maalintaan madax bannaanaana xukunka qabtay suu u fakarayay inuu ahaa dad uu isticmaarku soo tarbiyeeyey oo tarbiye islaami aan ku soo dhismin. Qodobka 48 oo dastuurkani waxa uu leeyahay waajibu dafci daraa'ib, canshuur in la bixiyo. Qofkii Soomaaliga ah ma fahmi jirin 1887dii canshuur wax la yidhaha, wuxuu fahmi jiray zaka. Idan ma ujeedaa, waxaan dhihi karnaa marka isticmaarku Soomaaliya markuu madax banneeyey ciidan ahaan buu uga baxay ma ahaane, caqli ahaan iyo fikrad ahaan waxay ahaayeen wiilashii iskuullada ka soo baxay inbaa loo dhiibay. Marka isticmaarkii isagaa ina maamulayay weligiisba ee ciidamadiisi unbaa meesha ka baxay. Marka waxaan garanaynaa ummadda Soomaaliyeed inxiraafku ama isbeddelku kuma dhicin markay nimankii shuuciyadaa qabsadeen ee wuxuu ku dhacay 1960kii laga soo bilaabo jiilkii meesha qabsaday. Runtii dowladda iyadaa waxyaaba yar haddaan idinka tuso waxyaabaha cajiibka ah ee marka aad gashaan meelo badan aad ka aqridaan aad la yaabaysaan, waxay ahayd dowlad canshuurta ka qaada gabdhaha meelaha xujirkooda ku gata. Waa la sharciyayn jiray. U fiirsada, arrimo cajiiba weeye inaan dib u xusno u baahan. Gabadha jidhkeeda gadata dowladdu canshuur bay ka qaadan jirtay, lamana xidhi jirin meesha ay waxa xun ku samaynayso. Dowladda iyadaa ee markaa xorriyadda aan ku qaadannay arrimaha ay aad u beertay sii cuslaysiisa waxaa ka mid ahaa qabiilka. Leannu xisbi hala samaystay tiri, dadkuna xisbi uma bislayn. Xisbigii marka wuxuu noqday qabiil walba inuu gaar isu dhiso. Laakiin isla mar ahaantaa marka la fiiriyo xukunkii ka dambeeyey shuuciga aad bay uga fiicnayd oo dastuurkeeda waxyaabo aad u badan oo dacwada iyo dadku ay ka faa'idaysan lahaayeenoo xorriye ayaa ku jiray. Waxaan uga gudbaynaa qaybtii labaad ee ahayd markii inqilaabkii military ay waddanka qabsadeen 21kii Oktoobar 1969kii. Isla kuwii hore un weeye xagga caqliga, mid walba isticmaarka unbaa soo tarbiyey. Ninna diin ma wadanin, ninna caqli dadka Soomaaliyeed iyo diintiisa la socda ma wadanin. Laakiin kuwii hore iyo kuwan waxay ku kala duwan yihiin, kuwani waxay la yimaadeen barnaamij cajiib ah oo isagu gaalnimo cad ah. Waraaqdii u horraysay ay soo saareen 21kii Oktoobar markay xukunka qabsadeen, waraaqdii u horraysay ay qoreen waan la yaabay haddaad aqridaan. Waraaqdu waxay ku qoran tahay biismi shacbi Soomaali. U fiirso, kuwii hore waraaqaha waxay ku qori jireen bismi illahi raxmaan raxiim ama magaca Ilaahay bay wax ku qori jireen. Waa markii u horraysay oo qof Soomaaliya oo waraaq qoraya uu yidhaahdo biismi shacab. Meeshii bismi illaahi raxmaan raxiim iyo magaca Ilaahay la gelin lahaaba waxay dhaheen magaca shacabka.
Kadib haddana way ka tageen. Berigii dambe waxay ku soo saari jireen baasaboorka iyo waxaa lagu qori jiray biismi alqaanuun, magaca qaanuunkaan wax ku bilaabayna oon ku barakaysanaynaa. Marka waxay noqdeen iyagu guruub kuwii hore aad uga dheeraynaya oo tabaniyey mashruuca ama wax ku dhisay mashruucii Marxismka ahaa. Waxaan u malaynayaa heeso badan oo Soomaaliya ah haddii laydin xasuusiyo oo Markis iyo Liilan ku saabsan, dad badan baa iskuullada ku soo qaatay oo aabbihii ummadda iyo macallinkii ummadda iyo la dhihi jiray. Waxaan qaybo ka soo qaadanayaa nimanka iyaga ah dastuurkoodii ay dejiyeen. Ereyadii ay qoreen waxaa ka mid ahaa: "Alwadanu liljamiic waaddiinu khaas." Waddanku dadkao dhan buu ka dhaxeeyaa, diintana nin walba tuu raba ha qaato. Qoladii hore kuwanaa ka sii daray. Kuwii hore dib bayba uga noqdeenoo 63-kii waxay dhaheen diinta Islaamka mid aan hayn lama fidin karo. Kuwani waxay dhaheen ma bannaano diinta ayi diin in waddanka lagu fidiyo. Saasay qoreen, diin in waddanka lagu fidiyo ma bannaanay dheheen. Waxay sameeyeen kooxdan cusub ciidan aad u xoog badan oo ciidan Soomaaliyeed la yidhaahdo, oo laakiin ku salaysan Marxism iyo shuuciya. Waxay sameeyeen arrimo cad oo diinta ka hor yimaadeen. Waxay dhaheen rag iyo dumarku waa siman yahay. Cajiib, waa markii koowaad oo qof muslim oo Soomaaliya lagu yidhahdo rag iyo dumarku waa siman yahay. Macnaheedu waxa weye way siman yihiin takaaliif Ilaahay. Salaaddu say ugu waajibtay adiga kugu waajibtay, xajku say adiga kugu waajibtay kugu waajibtay. Takaaliifta shareecada waa loo siman yahay, laakiin umuuro aan ku kala duwannahay baa jira. Dhaxalka iyo maxay ahayd ziwaajka, maxaa la yidhahdaa, guurka, umuuro ay diinteenu nugu kala duuday baa jira. Nimankani waxay dhaheen dhaxalkana waan ku simannahay, diyada ama magtana waan ku simannahay. Walihaada waxay ka hor yimaadeen nas cad oo Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan jaanis u helay inaan dhegaysto madaxweynihii wakhtigaa jiray oo ka khudbaynaya qodobkan isaga ah. Waxaa lagu qabtay fadhigaa isagaa tiyaatarka Soomaaliya meesha u weyneyd. Waxa uu leeyahay saas intuu u qabtay: "Wallaahi kitaabkani dantiinna ma garanayo," wuhi, "anaa dantiinna garanaya." U fiirsada, waa kitaabkii Qur'aanka ahaa. Isaga lama yaabani, laakiin waxaan la yaabanaya dadkii hor fadhiyey. Markuu hadalkaa yidhahdo sacabkii wuxuu hadalka la wadi la'yahay sacabka meesha ka dhacaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Sudus, rubuc, thumun walaa jinni ma jira," buuhi. Maanta laga bilaabo waa loo sacbinayaa. Shab shab waxa meesha ka dhacaya haddaad aragtaan. Marka ma ahayn waxa diinta ka hor yimid maamulkii oo keliya, innagiina waa ugu sacbinnay. Walihaada waxaa dhacay wax jariime ah oon inaba caadi ahayn yaynu gallay. Dembi waxaan gallay innagii shacabkii iyo dowladdii ba isu raaceen, ilaa qaliilun minhum, dad yar ma ahaane. Maalintaas iyada ah waxyaabaha ay keeneen waxaa ka mid ah in la yidhahdo ninku naagta ma furi karo ilaa inay iyadu waafaqdo ma ahaane ama maxkamaddu ay ku qanacdo ma ahane reasonkaas. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Taa waxay keentay rag inay dumarkoodii dilaan haddii lagu yidhahdo naagtaada ma furi kartin iyadu kugu waafaqdo ma ahaan. Waxyaabahay keeneen waxaa ka mid ah luqadii Soomaaliga ahayd. Dadka Soomaaliyeed inta wax taqaana berigaa Carabiga wax ku qori jireen in loo bedelay af Soomaali. Maanta generationkeennan Carabi ma fahmi karno, maxaa yeelay Islaamka af Soomaaliga Laatiiniga wax laynagu soo baray. Waxaa kale oo keeneen wax la yidhaahdo wax walba dowladdaa leh, oo la yidhaahdo dukaamada fayl ha loo galo, ninkii xoolaha lahaa xoolihiis intii laga qaado la yidhahdo dowladdaa gacanta ku haynaysa. Waxaa kale oo la fidiyey wax la yidhahdo ilxaad, Ilaahay gacanta ii saar. Waa markii ugu horraysay oo qof Soomaali ah la yidhaahdo Ilaahay shan shay baa lagu ogaan karaa: indhaha wax lagu arko, gacmaha wax lagu taabto, carabka wax lagu dhadhamiyo, dhagaha wax lagu maqlo. Intii midna Ilahay laguma hayo. Sidaa darteed Ilahay ma rumayn karno. Waxaan la yaabay nin Soomaali ah oon berigaas arkay, yaa nabigii annagoo maalin ka sheekaynayn ayuu na maqlay. Markaasuu wuxuu yidhi: "War ma waxaad sheegaysaan dhowrkii nina Carabta ahaa ee gabdhaha kala qaqabay? Ma garanaysaa dhowrka nina la sheegayo? Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, Abubakar radia allaahu canhu, Cumar, Cuthmaan." Raggaas wuxuu le: "War dhowrkii nina Carabta ee gabdhaha kala qaqabay miyaad noo sheegaysaan?" Ummaddan nimankaasi waxay u keeneen barnaamij la dhihi karo taqriiban gaalnimo aan geed loogu soo gabanin. Wadcigaa markii la jiray dad baa ka hadlay. Marka dadka waxaa la yidhahdaa alculamaa. Weligood iyo allahood culimmadu sidanunbay dadka xaqa ugu sheegayeen, mujrimiintuna khadka u garamarinayeen. Niman culimo ah yidhi: "War lidakari mithlu xadi lunhayayn waa aayad Qur'aana. Nimankiina kacaanka haddaad ka hor timaadaan idinka yeeli mayno." Waad og tihiin maalin cad yaa la xukumay, dadkaa lana laayey, lama sheegin dad Soomaaliyeedoo xataa mudaaharaad ka dhigay. Cajiib, waa arrin la yaab leh. Nin baa ii sheegay madaxdii Soomaaliya markaa joogtay, wuxuu yidhi markuu caalamkii o dhan nagu qayliyey yaa dibadda naloo diray, gaar ahaan waddamada Carabta, oo la yidhi buu yidhi wafdi aan anigu wato, war balkacaya Carabta inagala soo hadla.
Nin shuuciyada iyaga ka sii daran oo Xaafid al Asad la dhihi jiray oo Suuriya ah baan u tagnay buuhi. Wuxuu yidhi, war nimanyahow, annagaa idinka daran oo bacthiyiina oo wax walbaba idinka daran, haddana ficilkanaad samayseen maanaan samaynin. Niman miyaa waalantihiin? Maxaad dadka culimada uga laynaysaan? Yacnii waxa aan ku kacnay wax inaba caadi ah ma ahayn. Marka waxaan rabaa inaan ka iftiimiyo culimmadu dowrka ay qaateen. Maalintii intaas oo sheekh la tooganayey keligood bay ahaayeen. Warlords iyo jabhado nimankana ka soo horjeednaa lahaa iyo ma jirin. Islaamaha iyo ragga iyo nin walba waxaa loo sacbinaya dowladda. Waxaa loo yaqaanay wakhtiga ayadaa culimmada wadaad xume, laakiin maantaynu garanaynaa warlords xume cidda ay tahay iyo wadaad xume ninkii ahaa. Marka waxaan leenahay culimmadu waxay ahaayeen dadkii keliya marka iyadaa ka hor yimid. Waxyaabahay nimankaasi keeneen waxaa ka mid ah xijaabkii inay joojiyeen. Gabdhihii waxaa lagu qasbayey wiilashii inay isdhex galaan, sarwaal iyo shaati in la soo qaato. Waxyaabaha macruufka ah waxaa ka mid ah iskuulka Soomaaliya gabadhu shaati gacmo dheeraha hadday soo qaadato, maamuluhu inuu maqas kaga gooyo, intuu albaabka u istaago inuu shaatiga yidhaahdo xataa gacmaha gaabi. Waxaan leenahay walaalayaalo, mar haddaan sidaa nahay waxaan mudannay ciqaab inay nagu soo degto. Aljazaau min jinsi alcamal. 1990kii yaa waxaa nagu soo dhacay wax la yidhahdo aljazaau min jinsi alcamal. Halkaasaan waxaan ku xasuusanaynaa daraba allaahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illaah. Innagoo Ilaahay xorriyad ina siiyey, Soomaaliya mar baa waxaa lagu yidhi caalamka loo qaaday, la fiiriya meelaha ugu amni badan iyo mar qaaday baa la yidhi koobka caalamka oo dhan. Ilaahay nicmadaa ina siiye waan ku kufrino, waxaan idhi Ilaahay haddaan indhana lagu arag gacmana lagu taabanaynin ma rumayn karno. Marka cuquubo Ilaahay yaa inagu timid. Ilaahayna waxaa weeyaan man yacmal suu'an yujza bihi walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw untha wahuwa mu'minu faulaa'ika yadkhuluuna aljanna ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay'an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay cidna ma dulmiyo, dadku iyagaa naftooda dulmiya. Ilaahay wuxuu yidhi lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad markaa nicmada idin siiya ka mahad celisaan waan idiin siyaadinaya, haddii kalena cadaabkaygu waa daran yahay. Nabiguna wuxuu noo soo naqliyey xadiisulqudsi uu Ilaahay leeyahay man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii weli min awliyaa'i ka hor yimaada xarbaan ku iclaaminayaa buu yidhi Ilaahay. Awliyadii Ilaahay iyo diinteenni yaan innagiyo dowladdeenni ka hor nimid, marka Ilaahay waa ina ciqaabay. Xadiid kalena wuxuu ahaa ina Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Ilaahay qofka daalimka wuu sugaa, waqti buu siiyaa. 1960kii markaan xorriyadda qaadannay ilaa 1990kii waqti baa layna siiyey, dawlo, nicmo, amni, dhaqaale, wax walba. Waan soo noqon weyne inaan sii fogaanno ma ahaane, markaasaa la ina qabtay. Waxaan leenahay marka asbaabu alinhiyaar, Soomaaliya maxaa burburiyey? Soomaaliya waxaa burburiyey alicraadu can kitaab illahi subxaanahu wa tacaala. Kitaabkii Ilaahay baan ka jeedsannay. Waa ereygaasaa wax walba soo hoosgelayaa, hadday qabaliye ahayd, haddii in la isdile ay ahayd, haddii in la isdhaco ay ahayd, haddii in la isfaraxumeeyo ay ahayd, xumaan kasta oo laysku sameeyo waxaa soo hoosgelaysa alicraadu can kitaab illah. Yaa ikhwaani, ummad 100% muslima oo tiri islaamka salaadaha iyo masjidka bas ay naga dhexeeya, oo xataa masjidka yaa geli jiray ma taqaanaa? Duqayda, dhallinyaradu ceeb bay ahayd toddobaatamaadkii iyo haddii lagugu arko masjid nin qiimala maadan ahayn. Marka waxaan leenahay sababka ugu weyn wuxuu ahaa diinta Ilahay oon ka jeedsannay. Sababka labaad ee dowladdii Soomaaliya riday waxay ahayd dagaalkii 77kii ay gashay, dhibaatooyinkii ka yimid. Dowla markay dagaal gasho oy dagaalkaa ku jabto, haddii aynan helin Ilaahay xaggiisana nasri, ila nasri inooma imaanaya, maxaa yeele Ilaahayba kuma xidhnin, caalamkii kalena dhinac buu inaga wada maray. Burburkii halkaa ka yimidna wuxuu ahaa sababkii kale ee dowladda inuu dhacday soo dedejiyey. Waxaa kaloo saddexaad dowladda Itoobiya ee jaarkeenna oo ka shaqaysay burburka Soomaaliya. Saddexdaa arrimood baan waxaan is idhi saddexda ugu waaweyn yay ahayd. Burburkii waa dhacay, asbaabtiisiina aragnay. Ilaa hadda 10kan sano maxaa la qabtay? 10kaa sano markaan tiriyey inta fadhi ee la qabtay ee la rabay in Soomaaliya wax looga qabto, markaan 17 marayo tiradii iga qasantay. 17 shir markaan marayo yaan idhi wixii kale lamaba tirin karee, odu 20 un iska dheh. Fadhi baa la qabtay oo la leeyahay Soomaaliya lagu xallinayaa. Kulligoodna wax ka soo baxayo xala ma jiro ilaa maanta. Limaada? Waxaa weeye akhi, haddaad jiran tahay oo hargab ku hayo oon dawo malaria ku siiyo, hadday tii bisho ku hayso oon dawo malaria ku siiyo, ma soconaysaa? Abadan. Jiradu waxay ahayd Ilaahay baan dembi ka gallay. Ilaahay dembigiisa xalka dembi Ilahay laga gala hal xal buu leeyahay, waa tawba. Tii uma soconno. Shirki la isugu yimaadaba maxaa la dhihi? Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daranay taageera weligiina. Halkaasaa lagu wada ooyayaa, waxaana la wada tamaninayaa oo kulli inta isu timid ay wada doonayaan nidaamkii 1960-kii inuu soo laabto ama kii 21-ka Oktoobar inuu soo laabto. Labadaasaa xiise loo qabaa. Ee ma aha kuwo la leeyahay war kuwaasi Ilaahay bay naga fogeeyeen, ku kaloo ka fiican aan raadsanno, Ilahay usoo noqono lama leh. Sidaa darteed intii fadhi la qabtay oo dhan waxay ahayd fadhi boogta garab maraya. Waxaan isleeyahay kuwo badan oy niyadu daacad ahayd baa jira, laakiin niyada oo daacada wax kuma xallismo, tawbaa wax ku xallisantaa. Ilaahay Qur'aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Dadka mufsidiinta camalkooda Ilaahay ma islaaxiyo. Sharaxa aayadda waxa ay leeyihiin mufasiriinta barkood, macnaheedu waxaa weeye qof mufsida hadduu rabo inuu wax islaaxiyo, marka ayadaa waa ka daacad inuu wax islaaxiyo, laakiin isagu waa mufsid oo isagu diini ahaanna uma toobad keenin, dhaqan ahaanna shakhsiyan uma hagaagsano, laakiin qadiyadan hadda daacad buu ka yahay. In Allaha laa yuslix, ma hagaagayso. Shirar badanoo waxaa jira daacadnimo la isugu yimid, laakiin raggan ka hadlayaa iyagu laftooda ma islaaxsano. Wuxuu rabuu dili, wuxuu rabuu faraxumayn, wuxuu rabuu dhici, wuxuu rabuu samayn, laakiin hadda inay Soomaaliya wax ka istaagaan wuu rabaa. Ilaahay waxba uu hagaajin maayo ilaa uu isagu toobad keeno. Sidaa darteed waxaan isleeyahay 20-kaa fadhi waxay u najixi waayeen dawa meeshii baa la garab maray. Kow, tii diinta waa la garab maray, tii maxay ahayd tadakhulkii Etoobiya oo hawshan ka dambaysana waa la garab maray. Labada cunsur ee ugu muhiimsanna waa labada. Waxaan tusaale idinka soo qaadayaa mu'tamaraadka kuwii ugu fiicnaa fadhiyadii Soomaaliya loo qabtay. Dad badan waxay aaminsan yihiin inuu ugu fiicnaa kii Carto. Waxaan akhriyey dastuurkii Carto laga soo saaray, qayb erey baan ka soo qoray. Waxa uu leeyahay waxaa laga wada hadlay awoodda xugun yaa iskale oo loogu laabanayaa. Qodobkaasaa laga wada hadlay Carta. Carta hadda la socda warlords ma ahayn. 4000 oo ummadda Soomaaliyeed oo weliba u badan yihiin dadweynaha, kaaba qabiiladii, dadkii shacabkaabaa meesha la isugu keenay. Haddaan dhihi lahayn niman Maraykan iyo Yurub ka yimid baa afduubay, ma ahayn, odayaasheenni bay ahaayeen. Waxaa laga wada hadlay ereyga ah xukunka yaa loola noqonayaa, yacnii xaggeen xukunka ka qaadanaynaa? Waxaa la yidhi shacabka. Sheekh Cumar Faaruuqi dhowru ku jiraa meel farta ka taagay oo yidhi: "Sheekh, kitaabkaan ula noqonaya oo naga aamusa." La waa waalantihiin. Ilaah baan idinku dhaarshee ka warrama, ma warlords baa nimankaas? Ma Faransiis bay wax ku soo barteen? Waa odayaashii kaaba qabiiladii dadkii muslimiinta ahaa wey. Waa mu'tamarka aan isleeyahay Soomaalidu in badan yana kuba qanacsanaanin, laakiin kii ugu dad badnaa buu ahaa. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay mu'tamaradaasoo dhan, ka hadda Nairobi ka socda iyo kuwii horey u soo dhacay, midna xal Soomaaliyeed mana soo socdaan, mana keeni doonaan. Sunanka Ilaahayna ka mid ma aha dembigii la dembaabay laftiisii in xal lagu keeno. Ragga shiraya iyo waxay ku shirayaanba waa wuxuu waddanku ku burburay isagii, marka xal kuma soo noqdo sideedaba. Taasi marka waa iyadana 10-kii sano arrimihii aan soo marnay ee xuluusha xaggeeda lagu raadiyey. Waxaan rabaa inaan suuro idinka siiyo hadda xaaladda shacabku uu marayo gude iyo dibadba. Kow, shacabka Soomaaliyeed gude iyo dibadba wuxuu ka soo qancay dimuqraadiya wax la yidhaah. Dabcan inteenna westernka joogta kama hadlayo, inteenna westernka joogta Republican iyo maxaan kala nahay, Ilaahay hanoo sahlo. Idan waxaan leenahay, laakiin qaybta maanta number adugu ummadda Soomaaliyeed intuu dooniba ha dhannaadee, yaa waxay leeyihiin: war dimuqraadiya soo aragnay, waxba ka weynay. Marxism iyo shuuciye soo aragnay, waxba ka weynay. 10-kii sane haddana maxaa soo tajribaynay? Qabiil. Waa tajribo saddexaad ee ogaada. Dowladdii 1960-kii inoo dhalatay ilaa tii militarigu ay ilaa ay militarigu ka qabsadeen, dowladdaas waxay dowlad dimuqraadi ku soo shaqaynaysay. Aragnay qabiil iyo waxaa loo sii kala jajabay berigaas, qoys walba intuu xisbi samaystay unbaa un qabiil baa lasii ahaa, qiimo weyn meesha ma oolin. Dowladdii ku xigtay oo shuucigaydna aragnay oo aabbihii macallinka iyo maxay ahayday guulguulwadooda saan u haynay, aragna meesha iyaduna ku dambaysay, faa'iido ma yeelan. 10-ka sanana waxaan soo tajribaynay wax la idhaha qabiil, oo qabaa'ilkii iyo kaaba qabiilkii baa loo noqday, iyadana aragnay. Maanta waxaa jira qayb badanoo mujtamaca ka mida oo leh war tajribo kale aan u baahannahay. Waxaa kale oo 10-kan sane aan fahanay cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ah duwalka jaarkeenna. Dad badan waxay ku qanacsan yihiin in Soomaaliya meesha laga burburinayo ay tahay duwalka jaarkeenna. Waxaa kale oy dadku u soo qaxeen Yurub iyo Maraykan.
Markaase waxay arkeen waddankaagii islaamka waddan aan ahayn oo lagu noolaado dhibkuu leeyahayna way arkeen. Intaas oo la isu geeyey waxay ku qancisay dad badan oo maanta shacabka ka mid ah in loo baahan yahay tajribe islaami ah. War bal islaamkii aan ka nimid ma u laabanaa? Suuradaasu maanta yaa mujtamaca ka dhex guuxaysa. Hadday suuradaasi ka dhex guuxaysa mujtamaca, waxaan isleeyahay mujtamacu qaybta diiniga iyo culimmada aragtida uu ka qabaa maanta maxay tahay? Waxaan ogsoonnahay haddii aan dib ugu noqonno taariikhdii hore, 1987-dii wixii ka horreeyey oo dhan dadku maxay ku qanacsanaayeen? Diinta islaamka in iyada wax lagu maamulo. 1987-dii ilaa hadda aan joogno oo taqriiban hal qarni ah iyo hal qarni iyo ziyaada ah, waxay ku qanacsan yihiin dadkii ama generationka intaa soo baxay uu ku qanacsanaa ninka wadaadka ah inuu mawliidka aqriyo oo masjidka ku jiro. Wadaad xumaa la dhihi jiray markii dowladdii dambe jirtay ninka wadaadka ah. Laakiin 10-kan sano waxaan isleeyahay aragtidii mujtamaca ay ka qabeen dadka culimmada ah iyo ahludiinka way isbeddeshay qayb badan. Ma aha mujtamaca o dhan, laakiin dad badan baa isbedelay. Asbaabaha bedelayna waxaa ka mid a shacabkii oo dib isu weydiiyey dowladihii hore markay jireen khaldanaa yaa laha waad khaldan tihiin, culimmada ay ahaayeen. Warlordsku hadda markay rabeen inay xukunka qaataan kulli hadda fiiriya ragga maanta warlordska ah ee caayahayo dowladdii hore kulli ama wasiir buu ahaa ama safiir buu ahaa ama military buu ahaa dowladdii hore u shaqeeya. Laakiin wadaadku dowladdii horena military uma noqonin, ciidanna uma noqonin, wasiirna uma noqonin, safiirna uma noqonin, mucaarid buu ku ahaa. Kuwan warlordskana mucaarid buu ku yahay, wuxuu leeyahay xal ma soo wadaan. Shacabkii marka dad badan baa isweydiiyey, war nimanku berigaana sidanay lahaayeen, maantana iyagiibaa mujtamacii aad moodaa in ay badbaadinayaan bacd Allah. Tusaale ahaan dibadda markaan joogna intan in laeg yaa shiriya oo u sheega diintooda, ilmahooda, carruurtooda u badbaadiya? Waa culimmada. Weli nin warlords oo idiin yimid oo intuu shirkan idiin qabtay idinkii carruurtiinni diintiinni badbaadinaya ma aragteen? Maya. Gudihii markii la joogo waddankii dawla kama jirto, nin warlords oo hal iskuul furay ma maqasheen? Nin warlords oo isbitaal furay ma maqasheen? Nin warlords oo nadaafo qabtay ma maqasheen? Nin warlords abadan. Maanta mujtamacii 10-kaa sano ninka raashin qaybinaya dadka gaajaysan, ninka intuu masjidka tago dadkii diinta u sheegaya, ninka muxuu ahaayey dadkii badbaadinaya bacd Allahi waxay noqdeen wadaadadii. Maanta marka waxaan isleeyahay aragtida ay dadku 10 sano ka hor ka qabeen wadaadada iyo culimmada maanta aad baa wax isaga bedeleen, oo tacliim hadday tahay iyo caafimaad hadday tahay iyo beer hadday tahay iyo agoon hadday tahay iyo masjid hadday tahay iyo ceel la qodo hadday tahay, intaba waxay arkeen dadka u haya inay yihiin dadka culimmada ah. Waxaa kale oo maanta shacabka wax ka bedelay oo ku qanciyay barnaamijkan islaamiga ah hajmka ama duulaanka dadkaan muslimiinta ahayn maanta ay caalam alislaami ku hayaan. Waad aragteen maanta dunidii islaamka waa canjeero bisil oo nin gaajaysan hor taalla oo la cunayo. Taasi marka maanta dad badan oo Soomaaliya waxay wax ka beddeshay in aynan xal kala jirin ilaa in islaamka loo laabto ma ahaan. Waxaan marka leeyahay aragtida maanta ay shacabku ka qabaan dadka dacwada iyo diinta waa aragti ka fiican tii hore, wax badanna uu iska beddelay. Waxaan u gudbayaa marka intaa haddii taariikhdii waddanka aan soo fahanay, haddaan soo fahanay dhibaatooyinka waxa keenay, haddaan soo fahanay maanta shacabku qanaacada uu ka qabo waxyaabo badanoo xalka inuu wax iska beddelay, xalkii muxuu noqon karaa? Xalku wuxuu noqon karaa hadalkii horen soo sheegnay oo ah maxaa burburiyey waddankan. Intaa haddaad fahanto maxaa burburiyey waddankan, xalkiina waad helaysaa. Waddankan waxaan sheegnay waxa burburiyey inay tahay alicraadu can kitaab illahi subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan Ilaahay oo la qaato oo lagu dhaqmo, oo siyaaso iyo caqiido iyo camal iyo guri iyo bannaan iyo iskuul iyo madariso iyo meel walba lagu dhaqmo, kaasaynu ka jeedsannay oo nidhi Ilaahayow ma rabno. Aayadda la lidakari mithla xadi lunhayayn, nin culimaa wuxuu igu yidhi, tafsiir akhrin jiray, wareegtaa beri naloo keenay buuri dowladda ka soo baxday oo laleeyahay suurat Nisaa lama aqrin karo tafsiirka, maxaa yeelay aayaddaasaa ku jirta oo dib socda. Idan xalku ikhwaani waxa weeyaan alcawda ila kitaab illahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad i weydiiso, kitaabka Ilaahay haddaan u laabto ma erayaad iska leedahay inbaa sheekhow, mise waa wax xaqiiqa ah jira? Xaqaa'iq baa jirta. Ilahay Qur'aanka kariimka muxuu ku leeyahay? Walow annahum aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Dadku hadday Ilaahay rumayn lahaayeen kana cabsan lahaayeen, waxaan u furi lahayn barakaatin min alsamaa'i waalard, Hadda Soomaaliya abaaraa lagu halaagaya. Hadda maalmo ka hor waxaa naloo soo sheegaya Soomaaliya state ka mida oo lix qof gaajo iyo oon u dhinteen. Waa halaag, abaaraa lagu halaagaya. Maxaa yeelay kitaabka Ilahay baan ka jeedsanay. Aayad kale waxay leedahay uu nin nabi ah ummaddiisa la hadlayo, wuxuu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaara ma lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Cajiib. War wuxuu leeyahay Ilaahay u dembi dhaaf dalbo, Ilaahay u laabta. Maxaa yeelay haddaad saa yeeshaan Ilaahay yursil isamaa'a calaykum midraara. Xataa samada roobkeedii yaa waxaa lagu xidhay tawba ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Adduunyo soo ma rabtaan? Yumdidkum biamwaali baniin, wiilal iyo carruur, beero, nicmo oo dhan waxay ku xidhan tahay Ilaahay oo loo laabto. Waxaa kale oon soo qaadanaynaa ummado sideenna oo kale dhib uu ugu habsaday iyo habkay u xalliyeen. Waxaan idinku bilaabayaa niman la idhaha Tataar oo caalamulislaami qabsaday, oo niman waxay culimadu markay ka hadlaan waxay ku tilmaameen dowlo aan hadaf lahayn in wax la burburiyo ma ahane. 600 oo sano dowladdii soo jirtay ee caasimadeedu Baqdaad ahayd ee dunida islaamka khaliifada u ahayd yaa intii loo yimid baa hal cilfaha loo qaaday. Asbaabta loo burburiyey maxay ahayd? Dowladdii say u jirtaba waxay iska noqotay dowlad iska taraf iyo ciyaar iyo maxay faaxisha iyo diintii way macaasidii dowladda aad u badatay, magaciin ba islaam ka tahay. Markaase waxay mudatay in la ciqaabo. Ilaahay Tataar buu ku soo diray, eber lagu humariyey. Caalamulislaami wuu qabsaday ilaa Masar ma ahaane. Masar oo dowlad yar ka jirtay. Tataarna markaa wax la iska celin karaa ma ahayn. Waraaq buu soo diray ninkii Tataarka ahaa ee caalamulislaami qabsaday oo uu soo diray boqorkii Masar. Wuxuu yidhi: caalamulislaami o dhan waan soo qabsaday, adna isa soo dhiib. Waa amiir yaroo dhul yar haysta. Markaasuu wuxuu yidhi: war culimmadii isugu yeedha, maxaa tala oon samaynaa? Culimmadii ma waxay dhaheen aan kaambeyn qaadno oon qoryo uruursanno? Laa, atawba la yidhi, tawba, tawba. Cajiib. Xalkii halkaasay ka bilaabeen. Waxay dhaheen Tataar xoogaan iskaga celina ma jirto, waxa isaga laynoogu soo dirayna waa dembi aan gallay, intaynaan isaga u dhaqaaqin Ilahay aanu toobad keenno. Oo towbadii xaggee laga bilaabayaa? Nimanka waddanka haysta ee madaxda ah niman addoommo oo laleeyahay bay ahaayeen. Ninkii lahaa ee boqorka ahaabay intay dileen bay xukunka xoog ku qabsadeen. Iyagii baa la yidhi suuqa ha laydin geeyo, ha laydin gado. Bal suuraysta masaladaas. Wuxuu leeyahay nin taariikhda ka hadlayo islaamha fi taariikh, taariikh gaalo iyo taariikh islaam midna kama dhicin dowlad dhisan oo la yidhi meesha xoog baad ku qabsateen, horta suuqaa laydin geyno, waa laydin gadayaa. Horeyna uma dhicin, lamana sheegin meelay ka dhacday ilaa taariikhda islaamka ma ahana. Waxaa la yidhi ma rabtaan inaan Tataar iska dhicinno, aan toobad keenno? Toobada maxaan ka bilownaa? Xukunkan xoog baad ku qabsateen, addoommo la leeyahay baad ahaydeen, laydinma xoraynin, horta suuqaa laydin geeyey. Maxay dhaheen nimankii? War odayaalka shaqaan ka qabanayna miyay dhaheen? Laa, way iskeeneen. Suuqii baa la geeyey. Ninkii gadayay waxaa la yidhi wuu diidaa sicirka yaroo dhan. Wuxuu leeyahay nimankani waa niman boqorro ah, sicir yar ee shakhsi caadi ah kuma gadayo. Marka wuxuu leeyahay 100, 100,000, 100,000 waa la naadinayaa. Markaasuu leeyahay anaa ku daray. Markaasuu leeyahay haye 200, saasaa loo naadinayaa. Waa nimankii dhammaa ee ummadda madaxda u ahaa. Maxaa yeelay waxaa la rabaa in la toobad keeno. Markii tii laga faraxashay oo nimankii la xoreeyey iyo intay culimmadii mar labaad fadhiisteen bay la baycoodeen oo ay dhaheen hadda noo taliya, haddaad xalaaltihiin. Haddana markaasaa la yidhi tallaabada labaadeen qaadayna maxay tahay? Wuxuu yidhi madaxweynihii ciidan iyo dhaqaalaan u baahannahay. Waxaa la yidhi dhegayso, dahabka adigee reerkaagu aad haysataan iyo qasriga aad iskaga raaxaysanaysaan suuqa horta isaga aan geyno oon gadno. Markaa kadib aan muslimiinta dukaamadooda aadno. Islaamahoodii dahabkii intii laga soo guray oo nin walba loo reebay cuntadiisii iyo cabistiisii keliya oo qusuurtii dowladdii iyo kulli la wada gaday. Intaa markii la hubsadaa dadweynihii la yidhi qof walba lacag keen qasaba. Intaa markay sameeyeen yaa Tataarka aad ogeydeen macraka la isku helay lahaa Caynu Jaaluud. Tataar maalintaasuu jabay, xoogna kuma jabin, tawbuu ku jabay. Tusaale inoo tahay Soomaaliya haddaan laaban rabno, Soomaaliya toosoo isku tiirsada iyo heese la isu tiriyana looma baahna. Maxay ahaday Yurub baa martigeliyada bixinaysa halkaan isugu nimaadno iyo hoteello Nairobi aan ka degnana looma baahna. Geed hoostii iyo afar nin oo diinta Ilahay u soo laabatay oo shirta yaa loo baahan yahay oo Ilahay u toobad keenta. Isula laabanaa, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allah. Kitaabka Ilahay aan isula noqonno. Waan isdagaallay oo dagaal baa ina dhex maray, maxaan ku xallinaa? Ilaahay waa noo sheegay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ila amri illah.
Idan waxaan leenahay dagaalkii ina dhex dhacay soo xal uma baahna. Xalkiisu waxaa weeye in maxkamad loo fadhiisiiyo dadkii. Yaa u fadhiisinaya? Yaa fadhiisanaya? Ma nin ka soo baxay kuliyadda xuquuqda ee Baariis miyaa u fadhiisanaya? Laa, alculamaa kitaabki Ilahay bay u fadhiisanayaan. Markaasaa waxa la leeyahay, war yaa is haysta, isagaan idinku kala bixinaynaa. Markaasaa qofkii gardaran qofka kale lagu kala xalinaya. Khulaasada marka nuxurku waxaa weeye, xalkeennu waa kitaabka Ilaahay oo loo laabto. Ummadahaana saasay ku soo laabteen, innagana jidkaa keliya ay noo furan. Wax allaale wixii kalen isku daalinana waxba ka socon maayo. Waxaan ku khatimayaa marka technician ahaan seen ku geli karnaa hadda hawshaa? Ilaa intaasoo dhan waa aragti cilmi ah, laakiin practical ahaan seen u bilaabi karnaa? Waxaan leeyahay, sida aniga caqliga yar ii muuqata, ikhwaani, dadkeennan dibadda jooga maanta awood badan baan leenahay, awood dhaqaalaan leenahay, awood caqli yaan leenahay. Nin walba calal aqal biilkiisiibuu gacanta ku haystaa, wuu miyir qabaa, wuu fakeri karaa. Laakiin ninka Afrika jooga caawa wuxuu ka fakerayaa xaggeed ka qadaysaa maanta, gabolku markuu dhicina xaggeed ka cashaysaa, waagu markuu berina xaggeed ka qureecataa. Tafkiir kaleba ma hayo, fikrad kale ma hayo ninkaas. Laakiin adigu gurigii iyo shaqadii iyo waxbaa isku yara hagaagsan, marka waad fakeri kartaa. Sidaa darteed qof hadda Soomaaliya jooga mu'tamarkan oo kale waa ku adag yahay. Hadduu hadda ina arki lahaa wuxuu dhihi lahaa, warniyo dadkan maxay xoolahanay ku cayaarayaan, mayna siiyaan, waaba gaajaysannahay aan ku qadayne. Jaanis ay ku fakeraan ma hayaan, innagaa u fakerayna. Ani marka waxaa ila quman laga bilaabo fadhigan in aan darxinno ama aan gudbinno message, fikrad la yidhaahdo qabasho mu'tamar la yidhaahdo badbaadada Soomaaliya oo innaga inaga yimaada, oon Yurubna ka imaanin, Maraykanna ka imaanin, Kenyana ka imaanin, Itoobiyana ka imaanin. Ilaahumay laba qof isugu timaado, waa laba qof oo xalaala, labadaa qof ee halkaa isugu imaanaysaa. Sidaa darteed innagu aan samayno guddi diyaariya 12-ka bilooda soo socda gudahooda sidii mu'tamar Soomaaliya loogu qaban lahaa, la yidhaahdo badbaadada Soomaaliya. Inuu sanadkan wax ka soo baxaba ha rajaynin, ka labaadna ha rajaynin, laakiin mu'tamarkaas maanta markuu qabsoomo oo berri qabsoomo oo saa dambe qabsoomo, waxaad arki kii oo BBC da laga hadlayo laleeyahay mu'tamarkii maxaa ka soo baxay, oo dadku dhegaysanayaan oo laleeyahay war mu'tamarkaasa wax noo badbaadinaya. Laakiin markii Nairobi iyo Addis Ababa iyo Jabuuti aad u dhaxayso iyo Qaahira, waa soo aragnay midhaheedii. Ani marka waxaan leeyahay mas-uuliyadda dad kale ma saarna, dadkeenna dibadda ku nool bay saaran tahay. Laga bilaabo mu'tamarkan iyo mu'tamarada ka dambeeya guddi ha la sameeyo la yidhahdo guddiga badbaadada ummadda Soomaaliyeed, oy wataan dadka ahludiinka ay madax ka yihiin. Gaaladu maanta waxay ku guulaysteen inay kala saaraan wadaad iyo mujtamaca. Ikhwaani, sax ma ah. Wadaadku muxuu aaminsan yahay? Waxaad aaminsantuu aaminsan yahay, laakiin ninka miidiyaha haysta ee kale yaa wuxuu kugu qancinaya adiga ninka inaad kala duwan tihiin. Ma kala duwanin. Sidaa darteed barnaamij ay culimmadu madax ka yihiin oo la yidhahdo badbaadada ummadda Soomaaliyeed ha la qabto. Sanadka u horreeya meelaha lagu qabto 50 qof ha ka soo qayb gasho, sanadka dambena 100, sanadka dambena 1000 qof. Waxaa weeyaan fattaqu llaaha ma stadactum, Ilaahay intaad hadba awoodi karta uga cabso. Laakiin inaan iska fadhino oo mu'tamarkaan isugu nimaadnana Ilahay laga cabsado aan isu sheegno iyo tarbiyada carruurta iyo aan ka hadalno, aan qadiyadiina dad kale un ay wataan. Ikhwaani, maxaa tarbiyayn? Waddankaagiiba hadda waxaa la gelinayaa meel Ilahay un ogyahay xaalkeeda. Marka waxaan leeyahay technician ahaan markaan ku soo dhowaado, ikhwaani, mu'tamar sanadka soo socda 12 bilood gadaashood la qabto oo gudaha Soomaaliya ka dhaca oo dadka culimmada hogaaminayaan oo badbaadada ummadda Soomaaliyeed la yidhahdo ha la qabto, hana loo howlgalo. Mas-uuliyaddaana waxay saaran tahay dadkeenna dibadda, gaar ahaan dadka culimmada, inay barnaamijkaas soo darxiyaan. Dadweynaha waxaa laga rabaa marka markii fikraddaa loo keeno, ikhwaani, in ay u guntadaan. Hadda masaajid baan dhisanaynaa, waad aragteen, culimmadu barnaamijka way keenaan, laakiin lacagta yaa bixiya? Innagaa bixina, dadweynaha. Sidoo kale fikraddaa marka keena, dadka la rabo inay iyagu taageeraan waa innaga. Qodobka kale waxaan leeyahay ha la labanlaabo dacwada hadda socota. Maanta ikhwaani, waddankii tacliini ma jirto, warlordskiiyo kuwani tacliin waddankii uma wadaan. Waxaa la rabaa shantii qofe innaga ka midaba iskuul inay Soomaaliya ka furto islaam ah oo tacliintii adduunkana lagu qaadanayo, kii diinigaana lagu qaadanayo. Waddankii maanta waa free qofkii waxbarasho furaya. Hal namuudaj ama hal tusaalaan idin siinayaa. Shan nin oo waxaan arkay iskuulay 500 oo cunug dhigato biila, bishii $500 bay bixiyaan oo macallimiinta mushaarkooda ah. Meel hoola oo dowladdii ka tagtay bay iska hagaajisteen, shantaa boqolun bay bixiyaan. 500 oo cunug yay wax u dhigaan, waa shan qof. Ilahay baan idinku dhaari, intiina meesha fadhida, shantii gabdhood iyo shantii wiila shaqeeyaba iskuul bay isla rangarayn karaan.
Generationkii 1960-kii isticmaarku soo saaray ilaa maanta kuwan shiraya waa kuwii maskaxdooda la dhaqay. Innagii waa inaan u howlgalla generation berri markay yimaadaan aan fahmaynin waddan iyo waddankan walaa u hayaa iyo Soomaaliya toos iyo dastuurka iyo gobonnimo doon iyo alqaabtan ama ereyadan aan diinta Islaamka ku salaysnayn. Generation ay ka dhaqan tahay waa inaan soo saarnaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay, shantii qof ee magaalo ka timid ee istaraatiijiya samayso. Masjid baad dhisi kartaan, ceel baad qodi kartaan, isbitaal baad furi kartaan, iskuul baad dhisi kartaan. Ummaddana, ikhwaani, in la yidhahdo masjidka unaan ku jirno duruus ka siina xal ma aha. Ummadda dhibaataa haysata. Hal tusaalaan idin siin oon kusoo gabagabaynayaa. Tuulo Soomaaliya aan mar tegey, waxaan ku arkay tuuladaas baraagaa ku wareegsan, baraago. Baraagahaasi dadku dad badan baa laga yaabaa inayna aqoonin. Baraagtu waxa weeye meel la qoto oo biyaha roobka ugu da'aan, ceelal ma haystaan. Baraag walba waxay leedahay meel laynoo yaroo loo soo jeexay oo biyuhu u soo qaadaan. Tuuladaasi masqula ma leh. Meelaha yaree waddooyinkay dadku ku saxaroodaan oo ku kaajaan. Roobku markuu do'o, biyihii waxay soo qaadayaan saxaradii iyo kaadidii, baraagtii bayna ku shubayaan. Sanadka soo socdo dhan waxaa la cabbayaa baraagtaas. Marka waa example yar ood ku fahmi kartaan maanta waddankeena wadciga ka jira. Haddii aan marka anigu dhaho ninkaa duruusun baan u sheegayaa, anugu nadaafadana wax ka qaban maayo kana hadli maayo. Ikhwaani, war ummadda dacwo waxaa jirta dacwo qawliya la yidhahdo, duruusta aan bixinaynaa. Waxaa jirta dacwatulbuduun, caloosha dacwo ku wajahan. Waxaa jirta dacwa siyaasiya oo qofka amnigiisii ka hadlaysa. Waxaa jirta dacwo caafimaad oo qofka caafimaadkiisii ka hadlaysa. Yacni mar baan waxaan arkay saddex qol oo meel ka dhisan oo calan ka taagan yahay, ay ku qoran tahay hay'ad hay'adaha kaniisadaha fidiya oo ay ku qoran tahay hay'adda caafimaadka. Dhulkaa waxaa lagu yiri dad 100,000 degan baa ereyada degan baa la yidhi oo Soomaaliyeed, oo saddexdaa qol ay isbitaal u tahay. Saddexdii qol baan tegey, waxaa fadhiya saddex gabdhood iyo nin dhakhtara oo isna dhakhtar uun iska basic ah. Waxaan idhi, maxaa yahay budgetkiinu bishii? Waa $500 bay dhaheen, mushaarka iyagii wax o dhan markii la isku daro. Gabdhuhu 70 70 dollar bay qaataan, inta kale ninka dhakhtarkaa qaata. Waan fiiriyey, waxaa u yaalla faashado iyo dawadan degdeg aha iyo meel miisoo gabdhaha looga umuliye iyo intaasaa taalla. 100,000-kaa ee qof waxay ku kalsoon yihiin saddexdaa qol in ay yihiin kuwa mustaqbalkooda ka talinaya. Waxaa jooga ilaa 15 wadaadoo tafsiir iyo xadiid ku aqriya. Uma arkaan dadweynuhu inay dadkaas maslaxo ugu maqan yihiin. Ilaah baan idinku dhaaray, saddexdaa qol afar qof baan ku rangarayn karnaa oonu calan kaga taagan karnaa oo dadka oo dhan ku aamini karaan inaan danahooda ku maqanna. Ikhwaani, nuxurka hadalkaygu waxaa weeye, dadweynihii Soomaaliyeed maanta wax walba way ka soo qanceen. Dadkeenna dibaddu aan u diyaarinno mu'tamarro la yidhahdo mu'tamarrada toobadkeenka. War xataa xadda xal yaynaan keenin, dowlana yaynaan u dhisin, dadku inay toobad keenaan oo shir intay isugu yimaadaan la yidhahdo Ilaahay kuu toobad keennay, ka soo noqonnay wixii hore, taasaa muhiim ah. Markaasu insha Allahu tacaala uu xalku imaan doonaa. Aquulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.